Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalka culus oo ka socda dhanka iyo gobolka Salal. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadi doonaa duqeynta dalka Jabuuti ee ka geysatay dhanka iyo gobolka Canfarta ee jabhadda lagu magacaabo Furuud oo la burburiyey ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda iyadana ay weli ay markaasi taagan tahay, ciidamada ugu tira badnaa ayaana Oromada soo dhooftay deegaanka Biyada, waa soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa Eritrea iyo Ethiopia oo khilaafkooda weynaaday, dowladda federaalka Soomaaliya oo markaas saanad military lagu wareejiyey, dowladda Qatar oo heshiiska amni ay la gashay dowladda Soomaaliya ka dhabaysay, hub aad u tiro badanna gaarsiisay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Hergaray Balf Garcia waxaan ku hormaraynaa, waxaa ula sugan barnaamijka Cadaani. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal iyo dagaal ka socdo aagga Lughaye oo saacadii lasoo dhaafay risaas toos ay ka socotay beelaha Ciise iyo Samaroon isfarsaaray iyo ciidanka Somaliland oo caawinaya Samaroon. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac badan ayaa markaas ka dhashay, inkastoo tiro saxa aana lahaynin ilaa iyo hadda xabaddu way socotaa. Cadaani, kusoo dhowow, waxaa ugu dambeeyey gobolka Salal iyo Lughaye iyo Seylac?
Horta Gooniyow, aad iyo aad baan u dhowahay, adiyo daawadayaasha waan idin salaamayaa. Xaaladda gobolka Salal aad bay uga sii daraysaa. Saacadihii u dambeeyeyna waxaa warar naga soo gaaraya dhinacaas ee gobolka Salal inuu dagaal horla ka qarxay oo ay isku fara saareen ciidanka Somaliland oo dhinaca iyo beesha Samaroon oo isla socda, halka beesha Ciise iyaduna ay diyaargarow ballaaran ku jirto ee meeshaas, iyagoo ciidamada beesha Ciise ku diyaarsan yihiin niman ay kasoo duldhaceen meeshaas rabay inay dhulkaas indheindheeyaan iyo xaaladaha ka jira. Gebi ahaana meeshaas dagaal cusub uu ka qarxay oo labada ciidan isku fara saareen, inkastoo dhimashada aan la xaqiijinin, laakiinse waxaa la sheegay dagaal faraha lagaga gubtay inuu meeshaas ka dhacay oo ay beesha Ciise iyo nimankii Somaliland ay isfara saareen. Gebi ahaana xaaladdu aad ayay xun tahay oo ilaa iyo waqtigan la taagayna dagaalo goosgoos ay ka jiraan. Dad aan halkaa joogoon la xiriirnayna waxay sheegayaan xaaladda gobolka Salal in aad looga dayrinayo, ciidamo aad u tira badan oo aan la aqoonin meel ay ka yimaadaanna maalmihii ugu dambeysay la arkayey, oo kolba gawaari cabdibilayaaluhu aad u tira badan ay soo galayeen dhinacaas iyo gobolka Salal, xadka uu la wadaago dhinacaas iyo gobolka Awdal. Marka xaaladdu aad bay uga sii daraysaa labadaas beelood ee Ciise Samaroon. Dagaalkooduna wuxuu usii ekaanayaa mid sii tira badanaya. Haddii uu sidan kusii socdana, wuxuu weji kale u yeelan doonaa inay Somaliland iyo Jabuuti isku fara saaraan, sida ay u badinayaan dadka khubrada ah ee qiimeeya dagaalada. Qaabku u socdo dagaalkana waxay u eg tahay inuu dagaalkani noqon doono mid Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya oo gebi ahaanba uu jiho kala yeelan doono haddii ay Somaliland ay joojin weydo arrintan ay waddo ee ciidankeedu inay u adeegsato beesha Ciise, gebi ahaanna ay rabaan halkaa iyo gobolka Salal in laga tirtiro beesha Ciise laguna wareejiyo beesha Samaroon, halkaasina ay yimaadaan Itoobiya iyo Imaaraadku. Qorshayaasha ay ka leeyihiinna ay tahay inay takadan halkaa ku taalla ama xeebtan ku taalla dhinacaas iyo Saylac ay gebi ahaanba adeegsadaan Itoobiya iyo Imaaraadka iyo dowlado kaloo tiro badan oo ay koofiyadoodu qayb ka tahay, shidaalka iyo khayraad ku jira halkaasna ay adeegsadaan dowlado shisheeye, oo aynu ogeyn Cabdiraxmaan Cirro heshiisku la galay nimanka koofiyada qaba inuu qayb ka ahaa inay khayraadka Somaliland yaalla ay gebi ahaanba qaataan 80%, 20-ka soo hartana canshuur ahaan loo siiyo Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa, halkaasna ummadda Soomaaliyeed khayraadkii yaallay gebi ahaanba ay adeegsadaan dowlado shisheeye, asagoo raadinaya dowladnimo. Marka Cabdiraxmaan Cirro meel xun buu ka bilaabay, xaaladiina hadda xaalad u suurtageli karta oo meeko oo beesha Ciise waxay ka dhiidhiyayaan ama ay ku dagaalamayaan dhulkooda intuu hal nin ka nool yahay, oo waxay sheegeen inay gebi ahaanba ka bixi doonin dhinacaas iyo gobolka Salal ayagoo Ciise oo dhan la dhammaynin. Sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay asagu inuu garab siin doono beesha Ciise, haddii uu ka gaabsadana arrintaas uu ka mid yahay daalumiinta dadka laynaya ee carruurtooda yarka ku korlaynaya. Xaaladduna way sii adkaanaysaa, Gooniyo. Marka wixii kasoo kordha dadka waan usoo gudbin doonaa.
Dhamaasanta Cadaani, jabhadda Furuud waxaa lagu duqeeyey dowlad deegaanka jabhadda Canfarta ama dowlad deegaanka Canfarta ayaa lagu duqeeyey. Diyaaradaha dalka Jabuuti oo casriya ayaana duqeeyey dhankaasi. Maxay kula tahay duqeyntaasi? Soo walwal kuma beeri karto Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland iyo dadka markaasi si toosa ugu jira arrimahan?
Aad bay uga cabsiin doontaa. Sidoo kale waxaaba la sheegay diyaaradahaas markii ay duqeyntooda soo fuliyeen inay soo dulmareen Somaliland oo ay gebi ahaanba gobolka Salal iyo aagga soo kormeereen, xaaladda ka jirtana ay raadaradooda kusoo qabteen, ay soo indheindheeyeen. Xaaladuna aad bay u culusta. Waxaa la sheegay meel welibeeta oo uu diyaaraddu kor istaagtaba inay joogeen ciidamo kolonyo ah oo aan la aqoonin waxay yihiin, gawaari aad u tira badanna haysta. Marka xaaladda gobolka Salal, sida aan soo sheegnayba, aad bay u adag tahay, waxayna u eg tahay dagaalkani mid u juhaysan doona Jabuuti iyo Somaliland, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uunan haysanin ciidan uu ku wajaho Jabuuti, oo diyaarad haddii la dhaho iyo dhul haddii la dhahaba laga awood badan yahay. Ciidamada ay Jabuuti haysatana ay tahay ciidamo 50 sano la tababarayey oo dowlad 50 iyo dhowr sano jirsatay ay tahay, oo aynu ognahay dowladaha adduunkana inay ku leeyihiin xeryo ciidan oo haddii ay xaaladdu sii adkaato ay garab ka heli doonaan Shiinaha, Maraykanka, Faransa, UK. Dowlada aad u tiro badan baa meeshaas ku leh xeryo ciidan, oo waxaynu ognahay xataa cilaaqaad wanaagsan inuu kala dhexeeya Faransa, oo ay yihiin dowlad ka mid ah dalka Faransa qaab ahaan, oo ay sidaa u dhaqmaan, xataa afka Faransiiska lagaga hadlo. Xaaladuna way sii adkaan doontaa Cabdiraxmaan Cirro haddii uu joojin waayo dadkan Jabuutiyaanka ama beesha Ciise ee halkaa ku sugan ee uu xasuuqayo, innagoo aynu ognahay Ismaaciil Cumar Geele inuu maalmihii u dambeysay ku hanjabayey Haddii laga joojin waayo dadka Ciise dhibaatada lagu hayo, inuu gebi ahaanba dagaalka qayb kasoo noqon doono, ciidamadiisa xadka ku suganna ay soo gudbi doonaan oo ay iman doonaan dhinacaas ee gobolka Salal. Sida warar kalena soo gaaray waxaana ay sheegayaan, waxaaba jirta ciidamo aan la xaqiijinin inay yihiin ciidanka Jabuuti, laakiinse dhar shacab xiran oo laga dareemayo, laakiinse ciidamo dowladeed inay yihiin, hubka iyo zaanada ay wataana inay soo gaaraan dhinacaas ee gobolka Salal saacadihii u dambeeyey. Xaaladuna ay sii adkaanayso. Haddii ay arrintan sii adkayso Somaliland oo ay dagaalka ay kusoo qaadaysa ay joojin weydo beesha Ciisena, uu dagaalku u jihaysan doono xaalad ka duwan sidan ay hadda u malaynayaan, oo lagu arki doono ciidamada Jabuuti ku sugan dhinacaas gobolka Salal gebi ahaana dagaalka qayb ka ah. Marka Cabdiraxmaan Ciro qorshayaasha uu waxaynayo waa qorshayaal ay usoo dhiibeen dowlado shisheeye, gebi ahaana laga dhex tusay fikrada ah inay dadkaas beesha Ciise intii dhulkaas laga tirtiro, halkaas ay dowlado kale adeegsadaan, khayraadka kasoo baxana qayb laga siiyo, qaybta kaleetana ay dowladaha kale shisheeye qaataan sida Itoobiya iyo Imaaraadka iyo koofiyad yartuba ay diyaarinayaan. Marka xaaladda gobolka Salal ka jirta, Gooniyow, ma aha xaalad sahlan, kana dhaxaysa beesha Ciise beesha Samaroon waa xaalado ka waaweyn dadku siday u malaynayaanna ma aha dagaalkan, laakiinse wejigiisa saxda wuu soo bixi doonaa maalmaha soo socdaan isleeyahay aniga.
Waa mahadsantahay Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaas iyo duqeynta culus ee ka jirto dhanka iyo gobolka Canfarta ee markaasi dowlad deegaanka Canfarta oo loo geystay dhibaato aad u fara badan. Waana markii labaad oo isbuucan keliya ee dowladda Jabuuti ay duqeynaysa halkaasi. Haddaan aadno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Biyada weli waxaa ka dagaalamaya Oromada, inkastoo shacabka dowlad deegaanka oo iska celiyeen, haddana xiisaddu way taagan tahay. Marka maxaa la dhihi karaa Oromada gobolka Faafan inay la wareegtay rataa, inay la wareegtay rataa gobolka City, gobolka Daawo, gobolka Liibaan, dhammaan inay gadaal marsatay rataa? Sidee maxay xaaladda ku dambeyn kartaa?
Horta Gooniyow, Oromadu waxay sheeganaysaa dagaalkii 77 inay dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankii ay ka kicisay dhulkaas ayna lahayd Oromadu, inkastoo dadka qaarkood oo dadka taariikhaha fiiriya ay sheegeen inay Oromo yar ku sugnayd deegaanka Soomaalida, laakiinse Oromadu dhulkani maynan lahayn. Dhulkanina wuxuu ahaan jiray dhul Soomaaliyeed, laakiinse Soomaalida degan baa ahayd dowlad Soomaali Galbeed la dhaho. Weligeed way ku noolaayeen dadka Soomaali Galbeed ilaa xilligii kacaankii. Waa jireen dadka Jigjigi iyo meelahaas dega, oo waxaynu ognahay magacan Jigjiga, xataa dadkaan aqoonin baan u sheegaye, inuu ceel ahaa laga cabo, magaciisana la dhihi jiray Jugjug. Marka Jigjiga magacii unbaa la bedelay, ma ahane ceelka Jugjug la dhihi jiraa ku yaali jiray meeshaas oo aad u biyo macaanaa. Ilaa iyo waqtigaan la taagayna Jigjiga waxaynu ognahay ceelasha laga qodo inay yihiin ceelal biyo macaan. Marka halkaasi waxay ahayd meelay Soomaalida safaradeeda ka yimaada dhinacaas iyo Somaliland iyo Berberi iyo Boosaaso ay soo maraan. Sidoo kalena iyadana waxaa laga safri jiray oo looga iman jiray Etoobiyadaas kore oo ay dadku ugu safri jireen dhinacaas iyo Diridhabe iyo magaalooyin aad u tiro badan baa waqtigaas magaalooyin waaweyn ahaa. Herar baa magaalo weyn ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed meeshaasi waxay u ahayd meel ay ku nastaan dadka safarada ah oo ay halkaas ritiyaashooda ku xirtaan, ceelka Jugjugna ka waraabsadaan. Markii dambena waxaa laga sameeyey tuulo yar oo labadan beelood ee hadda sheegtay magaalada Jigjiga ka samaystay. Gebi ahaanna meeshaas sidii bay magaalo ku noqotay meel istiraatiiji. Waxay noqotay Itoobiya iyo Soomaaliya isku xirta, magaalooyin aad u tiro badanna isku xirta. Sidii bay caasimad ku noqotay ilaa waqtigaan la taagayna. Gooni, waxaynu ognahay inay xad la leedahay Somaliland, inay xad la leedahay Itoobiya, inay xad la leedahay Soomaaliya, oo meel waliba taba Jigjiga ay tahay meel istiraatiiji ah oo waddadii looga baxaba midna Soomaaliya ay aadda, midna ay aadda Somaliland, midna ay aadda Itoobiya, oo sidii ilaa iyo waqtigaan la taagan yahay waqtigii horeba ay sidii u tahay istiraatiiji. Marka Oromadu waxay rajaynaysaa dhulka deegaanka Soomaalida inay istiraatiijiga qaadato gebi ahaana sanadaha soo socda ama 20-ka sane soo socota inayba Itoobiya ka go'aan bay Oromadu rajaynayaan. Abiy Axmed qorshayaashu diyaarinaya waxaa ka mid ah dowlad cusub oo isagu madaxweyne ka noqdo, Oromo ahana inuu samaysto. Deegaanka Soomaalidana waxaa qorshihiisa ugu jira inuu ku qaato si xoog ah oo dadka Soomaaliyeed ee halkaa degaan uga noqdaan inuu guumaysto iyo inuu Soomaaliyadoodan kale kusoo daro, uuna dhaho shan Soomaaliyeed waxay dhah ma jiraan, deegaanka Soomaalidana Oroma iska lahayd markiisa horeba. Sida aynu ogeyna, wuxuu ku dhiiriday magaalada Dirdhaba inuu sheego inay ahayd magaalo Oromo, inagoo aynu ogeyn magaalada Dirdhaba inay magaalo Soomaali iyo Ciise, beesha Ciise iyo dadka Soomaaliyeed ee kale beelaha kaleba inay degaan, inkastoo ay dadku sida ay sheegaan beesha Ciise u badnayd waqtigeedii hore magaalada Dirdhaba, laakiinse hadda waqtigan la taagan yahay magaalo Oromuu ka dhigay. Wuxuuna ku saxiixay dastuurka Itoobiya ama qaybaha lagaga qoro dowladuhu sida ay u kala leeyihiin deegaamada dhulka inuu Dirdhaba ay leedahay Oromo. Marka xaaladda halkaa ka jirta aad bay usii adkaanaysaa. Oromaduna maalmihii u dambeysay culaysyo xoogan bay soo food saaraysa dadka Soomaaliyeed, oo aynu ognahay Mustafa Maxamed Cumar oo halkaa ku sugan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna, inuu ka gaabsanayo arrintan, Gooniyow, oo aan anigu waqtigan la taagan yahay maskaxdayda waxyaalaha yaabka ku dhaliya ay ka mid yihiin. Mustafa Maxamed Cumar oo ilaa iyo waqtigan la taagan yahay ka hadlaya dagaalkan Oromada lama arkin. Labadii sane u dambeysayna Oromadu dhulka Soomaaliyeed inay boobtay bilowday. Weli ma aragtay, Gooniyow, adigan ku weydiine, Mustafa Maxamed Cumar oo intuu shir saxaafadeed soo fariistay Oromada u hanjabaya ama u sheegaya Itoobiya haddii ay ka joojin waayeen faragelinta ay ku hayaan deegaanka Soomaalida inuu asaguna tallaabo xoogan ka qaadi doono, inagoo og inaan ciidan la'aan haysanin deegaanka Soomaalida oo ilaa iyo 60,000 70,000 maalin weliba taba loo soo xiro tababaro, oo xaaladaha ka jira deegaanka Soomaalida aynu ognahay inuu ciidan ay meel weliba taba 200,000 kun taagan yihiin, laakiinse ciidankaas aan la adeegsanaynin.
Ciidamadan yaryarka ee Oromada ee 20,000 aan dhannayn ay maalin weliba dadka Soomaaliyeed kolba gobol ka soo weeraraan, gebi ahaanna halkaa dhiig tira badan uu maalin weliba tab ku daato, dad shacab oo wax dhibaato ay geysteen aysan jirin, Oromo wax kaga maqan jirin, dhul Oromo joogin, xoolo Oromo haysanin, Oromo weligood arkin, Oromo weligood caynin, waxba kala dhexaynin baa maalin weliba taba lagu laayaa. Halkaana qabriyo ugu jira. Mustafa Maxamed Cumar uu ka gaabsanayaa, inkastoo hadda dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen Mustafa Maxamed Cumar inuu yahay in ay Oromadu meesha keensatay. Hadda maalmihii u dambeysana aynu arkayna dhaqaaqyo xoogan inay ka jiraan magaalada Nairobi, Addis Ababa, oo ay odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ku shiriyeen si kursigan inqilaab looga rido Mustafa Maxamed Cumar. Xaaladda uu ku jira haddana aysan ahayn xaalad uu dadka Soomaaliyeed u jooge, uu yahay xaalad uu Oromo u joogo. Marka wixii kasoo kordha dadka waan usoo gudbin doonaa, Gooniyo.
Maasanta Cadaani. Oo dowladda Qatar ayaa ka dhaweysay heshiiska ay la gelaysay dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo saanad military oo aad u tiro badan ka dejisay magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay, taasoo baqdan weyn gelinaysa maamulada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland oo ayagu markaas isku dayaya inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Waxay kasoo kora barnaamijya soo halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.